Waxaanu ku jirnaa tobankii u dambeysay ee Ramadaan. Waa tobankii Ilaahay ka ballan qaaday addoomihiisa sooman in cadaabta lagu xoreeyo. Aynu ducaysanay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay cadaabta inaga xoreeyo. Aamiin dhaha. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ramadaanno badan oo kalena Ilaahay hayna gaadhsiiyo, tanna Ilaahay naga aqbalo, caafimaadna haynoogu dhameeyo. Intaa haddaan kaga baxo ducada, way ka warrameen madaxdii igu horreysay halka ka hadashayba in caawa ay taariikhda gashay oo ay tahay hameenkii u horreysay ee aynu garanno inaynu halkan isugu nimaadno Ramadaan oo aynu ka wada afuro. Waxaana runtii guushaa gaadhay maamulka hadda inoo taliya ee wasiirkeenu hogaamiye u yahay, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Miyaa gaajoonaysaa sacabka tahay? Sacabka si fiican idinka soo bixi maayo caawe. Marka waxaa aan idiin sheegayaa oo kale, anu waa halkan, waa qof waliba wuxuu malaa soo shaqeeyuu sheegaye. Anugu muddo yar ka hor baa shaqada bilaabay, 66-kii baan bilaabay. Waa anigaa idin hor taagana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan idiin sheegayaa, tegi maayo anu, deeqdaan idinku deeqayaa waa idinka qoslinayaa haddii aan liyaho, oo farxaddaan idinku daraya caawa iyo xuska. Sheekadii Ramadaanta aan sheegi jirin baan idin sheegayaa, intii maqashiye intaan maqlinba ee ambulance waa ragga ee hablaheenu macir weyne, ragga cirka weyne talaa ku qaateen sheekadan. Nin la odhan jiray Muuse oo Ilaahay nagama dhigay isagoo kale aan soonta isku dayin, afa qaba, marwo wanaagsan oo iyadu mu'minada oo soontana qaba iyo carruur fiican, ayaa afadiisii waxay kala daashay iyo dadkii qiimeeyba inuu soomo. Marka soontu soo gasho abitaajkaaba usii furmi jiray. Wuxuu cuni jiray quraacda, qadada, afurka, cashada, suxuurta, inta buu cuni jiray. Marka afadiisaa odhan jirtay, waa dadkii baa nala yaabae, intaasoo carruurad dhasho, nin weyn baa tee soon. Canaan buu dhagaa kaga qaadi jiray. Ma soomi karno, waanu harraadaynaa, waanu gaajoonaynaa, xabaala ma qabanaysa, war waxaas xasanaadka lagaaga qorayaaye soon. Muddo badan markuu soomi lahaa ayaa hameen isagoo afurtii la cunaya dadkii soomanaa ayaa hadal ay ku farxday waxaa ka ayuu ka yeedhay. Islaantiisii buu ku yidhi, berri waa soomaya. Dhagaheedii bay rumaysan weyde. Waxaa tiri, maxaa tiri? Maasuul, berri waa soomaya. Sida bal iigu celi, berri waa soomaya. Sida alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qalin iyo waraaq soo qaadi buuri. Maase tiri, miyaad dardaarmaysaa? Laguma dhinta dee soonka, qadar Ilaahay baa loo dhintaa. Mase naamee, waxbaan kuu sheegina, qalin iyo waraaq soo qaado, waanu soomaynaa. Qalin iyo waraaq bay soo qaadatay. Wuxuu yidhi, casadu yaanay ka yaraan dherigii ducada. Markaasi tiri, ma dad baa ku soo raacaya? Masuu dambe, waanu soomaynaa. Jooggii hooya Allah yarxamiya inoogu keentay muqmadana sharaabka ka buuxi bay tiri, ayuu yidhi. Waa maxaa ya cabbi? War annagaas waa soomaynaa, adigu keen bay tiri. Keen buu yidhi. Hilibku yaanu dhanwar ka yaraan buu yidhi. Dhanwar malaa kuwa yar garan maayo, waa neef badhkii ruucii wey, yaanu hilib ka yaraan buu yidhi. Saambuusuhu tashtiga dharka ku maydho muggii ha noqdo yidhi. Xabxabkana anaa soo qaadaya iyo wixii kale o dhan. Wixii iyadoo samaynaysaa jaarkii maalintii dambe arkeen, maseen caawa ma dad baa casunteen sidanoo kale de xafladoo kale moodeen. Markaasay tiri, meel laqaadka carruurta dhalay ayaa yidhi waan soomaye, bal hasuu liqaynu eegi doonaa bay tiri. Wuu yimid dabeed afurkii markii la addimay ayuu yidhi, saambusii soo jiid. Wuu liqay. Sharaabkii keen, wuu liqay. Xabxab uu sitay buu liqay, bariiskii buu liqay. Markaasay tiri, maxaan kuu dhiibaa? Waasuu yidhi, ambulance cuntada ha la iska yareeyo, Ilaahay soonkana ha inaga aqbalo. Wasiirkana waxaa le waad mahadsantay.